Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaab, islamarkaasina soo kormeeray qaybaha cusbitaalkaasi ka kooban yahay oo dib u habeen iyo dhismayaal casriya lagu soo kordhiyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo warbixin ka siiyey barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Cusbitaalku dhammaantii waa la qacan mariyey marka laga reebo meel qura. Meeshaas markii aanu dib u eegnayna waxay qandaraaskaana ku jirin shirkadda Najax. Waxaanu ka codsanaynaa iyadaa kolley dee macaashkiisu iyo hawshii gacanta ku haysay. Waxa weeyaan masaajidkii dhakhtarka waxba lagama qabanin. Waxaanu shirkadda ka codsanaynaa in arrintaa masaajidka dib loogu noqdo, masaajidkana waxna looga qabto. Inaynu dadkeedu noqonaa loo baahan yahay, inaynu inagu xanaanana loo baahan yahay, inaynu inagu dhagax yaraa meel yaallaba ka qaadnaa laynooga baahan yahay, inaynu inagu gacanta ku haynaa laynooga baahan yahay. Mushkiladda waddanka taalla waxa weye sustainability wax la yidhaha baan jirin. Wixii waa la samaynayaa, waxaa lagu leeyahay hay'ad yar baa guna laga qaadan jiray, way tegaysaa, intii joogtayba maantaasay iskaga tegaysaa.
Cusbitaalka waxaa barnaamijkan maalgelinaysa waxay ahayd hay-adda SDF ta ama mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland, mashruucaas oo uu dhammaa taqriiban 3.4 milyan, isagoo isugu jiray dhismayaal, isagoo isugu jiray dawooyin, qalabayn iyo sidaasi la eg gunayntii shaqaalaha. Waxa xusida mudan waxa weeye, ma jirto maanta cisbitaalka Ceerigaabo meel aan la taaban, oo waxaa la odhan karaa meeshii aan la taaban waxay noqotay meel markaas la dayactiray haddii ay yidhaahdo. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin in Ilaahay inu ku simo iyadoo waxaas oo dhan maanta ay yaalaan degmadii iyo cisbitaalkii guud ee Ceerigaabo.
Cisbitaalkii guud ee gobolka Sanaag, madaxweyne, waxaan kaa ballan qaadaya anigoo wasiirkaaga caafimaadka ah, waxay awoodda dawladdu ay karto waxba kala hadhi maayo cusbitaalkan iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah in daaraha, haddii sidii loo sheegay daar la dhiso oo inaanay muhiim ahayn dhismaheedii uu yahay waxaa lagu qabanayo gudaheeda. Cusbitaalku waa cusbitaal gobol. Waxa weye wixii meelaha kale degmooyinka lagu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale in halka la keeno. Marka waa inuu adeeg ka sarreeyo kuwii hoose, waa inuu yeeshaa. Waxaanu isku daynaa, haddii Ilaahay nala qabto, in caafimaad shaqaalaha caafimaadka in awooddooda shaqo iyo bixinta tayada caafimaad ay bixinayaan inaanu kor u qaadno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka waramay muhiimadda cusbitaalku u leeyahay reer Ceerigaabo.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey cusbitaalkana inuu inoo dhismo. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin, adduun, muruq, maal, cid waloo ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey, ee iminka da ah, ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaalay gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa. Waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yaree iminka haysana waaya aragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaanu dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta labadaa cusbitaal, kan iyo Laascaanood, ka Laascaanoodba waa labada cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan.
Warsame Cabdirashiid Aadan, STN TV, Ceerigaabo.